War waxaan tusinayaa islaamo waaweyn laga dhaansanaya halkaa soo dhigaya. Waxaa ka sheekaynaysaa meelo soke. Gabdhaha maad iska daysaan malyuunba. War annagaa dadka Hawiyahan ka dhalanaya dhuunta noo galay oo aan ka shaqaysan laano dhahay jooji waxaan. Ilaah baan ku dhaarta dhiiqaysdaa bilowdaan waa leerhoga magaalada waad ka guuraysaan. Ha. Mid masaasad cunug naaskeeda jaqsiyaysaa, mid qoora jaqaysaa soo dhigayna halkaa. Masaasadaa ka sheekaynaysaan. Qoriyaha ilaah yaqaan cunug yaroo naaskala siihaa maxaa muxuu yaho maxaa macnaa u leeyahay? Telefoonka Daar Cali soo buuxsamay oo markii ugu horreysay buuxsamay ayaan wallahi odda ka qaadaya. Naga daaya dhibka waryaadahoy. Bal iisu.
Iska saad u dhatiin gebigiinaba Daahir Cali waa meel idin saaray.
Kow.
Majeerteenow, mid oodka cawjara, mid sabaayadda u duba, mid tuutaha u keena.
Kow.
Marka haddiina wax iska fujin karin, dadka waxaa idinka fujinaya futada ha ku dheginina. Aabbihiin wase midgayaho midguhu dhala. Madaxdiinna markay meesha marayso, adeer, nin madaxdiinniya oo dhiig ku falaxasha oo weliba ka yimid magaalada Baambal markaad aragto ama Caabud Waaq, adeer, waa inaad u istaagtaan.
Faan badana.
Sababtoo ah waa ninkii shalay aad kabaha u baalashaysay.
Ninkaas hadlaya waa ninkii yidhi islaagtaan qaba ayadee ka jir macaneed maa iyada soo fuuli jiray. Ninkii Mariixaanka sheeganaya ee yidhi ayaday baa wallaahi kaa jir macaan, sii jeedkii futada ayaday baa kaa macaan, ninkii yidhi wey laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiim. War waxaan dhaqan xumaa muxuu ahaa? Haddana wuxuu leeyahay Majeerteeno.
Saaray ninkan xanuunsana Libiya soo maraya, Kabtan Ayuub la leeyahay, waaba aniga kastumadeedii weeye. Ninkii aniga kabaha ii siday weeye, ninkii aniga shalay kabaha ii siday weeye, kastumadeedii weeye. Ma fahantay? Futadiisii baa taalla meel walba oo qaawaniiho. Futadiisi ma asturto. Aniga markuu iga hadlay wuxuu ku leeyahay anaa bixinaya 100,000 hadday ku baxda laba yare ila TikToka fan baa loogu yimaadaa.
Taasi waa run.
100,000 uu ku bixinayo mu indhaha madaxda le iskaga dhaqo indhaha.
Taasi waa run.
Ama futadiisa ku daboosho horta.
Fiican.
Wareede, yaabna yaabta yama yaabte, yaabna yama yaabteen. Bal waxaa ah soo socda, bal arka. Ilaahay baan idinku dhaariyaa caawa inta aan dunida soo jooga isma lahayn marxuumkii iyo sakraankii walaashood lagu horkufsaday ee weliba ninkii walaashood ku horkufsaday oodkaca iyo dharka u keenay iyo istiraashada u keenay baa maanta ka hadlayo gabar Soomaaliyeed oo ninay isqabeen uu xumeeyey. Horta isma lahayn.
Kow.
Laakiin way dhacday.
Kow.
Soo dhawaada dhammaantiin, shargalaya barnaamijka, gaarsiiya beesha nimanka qabaa'ilaadka ka dhasheen iyo kuwa taageersan gaarsiiya. Inkastoo aanan u madax goosan karin beesha Majeerteen, laakiin ashkhaastooda baan faragelinaynaa, tataabanaynaane. Waxaan arkayay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta tuuryo ay soo tuurtuurayaan kuwa makhluudiin ah, marxuumiin ah, dhintay, liito oona bibli-aadanka weliba meel hoosaysa ka joogo ayaana soo tuurtuurayaan arkay. Marka waxaan rabaa marka jawaab yar oo kooban inaan siiyo.
Kow.
Waxaan arkay Yacquub Siyaad nin la yidhaahdo oo ay marxuumka Majeerteen u yaqaanaan ayaa wuxuu ka hadlayey gabar Malyuun la yidhaahdo iyo nin isqabeen oo qolooyinka social media ku jiro oo adigu dagaal dhex maray. Dadkana markay social media ku jiraan waa iska dad dhaqan xun oo aan maskaxdooda ku filnayn ba.
Maxamed Cali oo kuu soo laabana, adiga oo kuu soo laabana Maxamed Cali. Waxaan rabaa inaan dadka dhegaysiiyo ka Shibran leeyahay oo gabdhihii Majeertee isagoo caaya. Aan rabaa inaan dhegaysiiso.
Arrin Mareexaan baana daawo.
Kuwaa ka shaqaystaa waa shaydaankay la shaqaystaa, kuwaa naagaha shaydaanka la shaqaysta halow.
Kow.
Cabdullaahi Yuusuf cayda, Xaaji Xasan cayse, boqorka cayda iyo naagaha cayda Majeerteen soo dhabarka halkaas gifti uguma siinin. Waxaa ay tusayaa anna anoo intaa caynaya inaa gifti igu siisaa, anoo intaa caynaya. Waxaa ugu daran tii Cabdullaahi Yuusuf adeerku waa harti kuwii nagu qornay.
Harti kuwii maxay tahay?
Naagtii u shaqayn jidhay alimaniidka u shaqayn jidhay.
Harti kuwiina?
Kuwa ugu necabtihiin dad Soomaali maanta laga bilaabay jabhad fakada awalsa Majeerteen kuma hadli jirin. Hadda anaa xaara marinay Majeerteen. Cabdullaahi Yuusufka sheegta boqor maalin walba codka halkaa daaraya. Kadib intuu Nimcaha yiri baan dhahayaa, maalinba kusoo celinaya. Intuu Nimcaha yiri baan maalinba dhahaya. Waxaad khasaba sida Nimcaha oo kale halkaa inaad gifti maalinba ila dhacda. Anigu gifti hadda ima gela khasab cagahayga hoos maas. Waxaa soo haray dhiladan Ciisha Casiis la dhaho, khaniisada weyn.
Ee surweelka xirata ee TikTok ku joogta, kala kicinta ku joogta, waryaa TikTok khaniis ku joogta, siigada ku joogta. Haddaysan TikTok iskaga carin, khaniis baa harti kuwiin iyo siman simanta ugu qoran tahay ee dhilada ee darwiishowda kayse u siigaysa inaysan TikTok iskaga cararin baa ballanay. Xaaballada Cabdullaahi Yusuf caydisii iyo boqorka caydisii baa halkaa ka carartay. Waxa dhan waxa horta waa soo daawanaya u kaadi, horta waa soo daawanaya u kaadi. War waa inoo birito kuwaa dad ugu necabtihiin halkaa inaan soo saaro oo caaya dhuwa karbaasha dhilooyinka karbaash inaan dhaho halkaa kuwaa dad ugu necabtihiin. Adeer, idinkaa halkaa i gaarsiiyey, idinkaan magaciseen. Adeer, cadowgaa cadowgiisa waa saaxiibkaa, cadowtinimadana adeer ay barteen soo Majeerteen anoo halkaas ka difaacayo oo afkii ku hadlayo kuwaan ka shaqaystaa waa shaydaankay la shaqaystaa, kuwaa naagaha shaydaanka la shaqaystaa.
Kuwaas kuwa waay waa kuwii.
Cabdullaahi Yuusuf cayda, Xaaji Xasan caydise, boqorka cayda iyo naagaha cayda Majeerteen soo dhabarka halkaas gifti uguma siinin. Waxaa ay tusayaa anna anoo intaa caynaya inaa gifti igu siisaa, anoo intaa caynaya. Waxaa ugu daran tii Cabdullaahi Yuusuf adeerku wahay harti kuwiin ugu qornay.
Taasi maxay tahay?
Naagtii u shaqayn jidhay alimaniidka u shaqayn jidhay waay kuwa ugu necabtihiin dad Soomaali. Maanta laga bilaabay jabhad fakada awrsa Majeerteen kuma hadli jirin. Hadda anaa xaar marinay Majeerteen. Cabdullaahi Yuusufka sheegta boqor maalin walba codka halkaa daaraya. Kadib intuu nimcaha yiri baan dhahayaa, maalinba kusoo celinaya. Intuu nimcaha yiri baan maalinba dhahaya. Waxaad khasaba sida nimcahan oo kale halkaa inaad gifti maalinba iga dhacda. Anigu gifti aad deebada gela khasab cagahayga hoos maarasa.
Caashe Casiis ka waran.
Waxaa soo haray dhiladan Ciishe Casiis la dhaho, khaniisada weyn ee surweelka xirata ee TikTok ku joogta, kala kicinta ku joogta, waryaa TikTok khaniis ku joogta, siigada ku joogta. Haddaysan TikTok iskaga carin, khaniis baa harti kuwiin iyo siman simanta ugu qoran tahay ee dhilada ee darwiishowda kayse u siigaysa inaysan TikTok iskaga cararin baa ballanay.
War waa Cumar Maxamuud.
Xaaballada Cabdullaahi Yuusuf caydisii iyo boqorka caydisii baa halkaa ka carartay. Waxa dhan waxa horta waa soo daawanaya u kaadi, horta waa soo daawanaya u kaadi. War waa inoo birito kuwaa dad ugu necabtihiin halkaa inaan soo saaro oo caaya dhuwa karbaasha dhilooyinka karbaash inaan dhaho halkaa kuwaa dad ugu necabtihiin. Adeer, idinkaa halkaa i gaarsiiyey, idinkaan magaciseen. Adeer, cadowga
Waana waa shay naga annaga hana waa.
Meelihii joogo yidhi saddex goor.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, walaal, gaariga waxa ku wada mid Cabdi Ciisa, Qaadka waxa u keena mid Ciise Riyoolaa.
Kow. Labo.
Kan ree aadanna cidyuhuba ka jiri jiray Daahir Calasow. Kabtan Ayuubku cidyuhu Daahir Calasow ka jiri jiray.
Kaasi kee waay?
Waa naqaana fiidiyodii baa inaasu cidiyaha ka jaraya.
Kow.
Tuute iyo waraha oodka gorma ugu dambeysay Afrika markaan kasoo tagay ugu dambeysay.
Afrika igu dambeysay.
Ninkii koowaad ee daarooda ee oodkac u keenay Daahir Calasow Yacquub Siyaad buu ahaa. Anaa runtii idiin sheegaya.
Runtiis waay.
Yacquub Siyaad oodkac jeeg oodkaca oo walaal la macaane gaaladii xitaa la yaabtay, waa la xiri rabay. Qofka u familka iyo carruurteeda u wadaa buu yidhi, carruur maan asigu u waday. Oodkaca marka la siinayo Daahir Calasow oo saacan jeero loogu shubayo, life baa u furna dumarka u caynaya Ma jarteen.
Kow.
Dhiig iyo damiir haddaad leedahay in adeerta baa shalay u doodi lahayd.
Kow.
Karta Ayuubow, adu horta diinta haysato maba naqaanaba. Masiixi miyaa tahay? Waxaa haysata garan maynaba.
Kow.
Gees dhan baa ku diiran, caqliguna ku madow yahayba.
Kow.
Adigu horta waxaan kugu cayna garan maynaba.
Kow.
Because waxa diinta haysata ma jabaaniis wax aan kugu doodno meelaa kaa dilna ma lihid.
Waxaan qofkaani Qofkaani maamulin war qofkaani maamuliyun ba.
Waryaa.
Qofka hadlaya waa qofkii?
Waryaa, waa iyadii ayada Majeerteenka meesha u furatee, najis iyo wada najis ku dhala.
Adoo waxaa ogaas yidhi Majeertena lagu socday, maka baxday heshiiskii?
Majeerteen maagan kaa adkaan jiray, maad caayi jirinin. Markaan alkuleyaashaas kuu daayaad ku faaftay suu qoslo wallaahi kuu qososhay. Waryaa, wiilashaa xuxunkaayo finaaqaha ah anigaa shalay dadka kaa celin jiray oo Majeerteenka waa anigii.
Horta marka hore guriga inaad ka dhisatay meeshii aad ku dhalatay oo ku hambalyaynaya guriga aad baa u qurxisay gudihiisa, laakiin waa lagu dhagax tuuray. Dhagax tuur baad ku joogi weyse meeshii.
Maya, waa ku joogay, waa kasoo dalxiisay Bambaasa, raaxan deganaya, fiiri.
Baasraacaa ninkii Maryaxaani waagi ayaa weli ku raadinayo halisaad ku sugan taas. Kow iyo gabadhi biciidyahan u qabay. Labo. Saddex.
Ninka Mareexaan waa kee?
Saddex, ninkii Sheekh Rusheeye Cabdulxaq si fiican buu ku quraan saaray, Ilaahay caafimaad buu kugu siiyey, laakiin waa dhiiqaysay sheekha.
Cabdixaaq ima bahalkeynina inuu sumcad beena igu raadsaduu damcayo, sumcadda iga dilay, anna waa diido, waa karbaashay. Fiiri, tuug baa tahay, aniga ii beenbeen abuurin. Aniga geel, aniga haddii Adigo adba waa sixiran tahay, haddii Qur-aan lagugu akriyo ma waalan taha?
Ani waa caafimaad.
Qur-aan lagu aqriyo ma waalan
Wallahi anigaa sixira, ma taqaanaa?
Yaa ku sixiray?
Big Bro. Isagana habe hore soo kaadiga igu dhigtay.
Amba adaa sixiray, Moogtahay.
Cafi.
Fiiri.
Ha.
Cudurka kaa gala ma jeerteen, maxaa lagaaga saari karaa? Ma
Adiga dulmana ka tahay, adiga dulmana ka tahay. Adiga nimankii odayaashii aqoon-yahanka Biciidyahan baa sheego maalin hore, Biciidyahanka rag baa laga laayay, dulmanaada ka tahay adiga. Wixii ku soo barkicina Majeerteen bay ahaayeen iyo Hartiya oo Minnesota adigu noola weyso ilmaha kaa duufsadeen.
War anigu War anigu wixii doonahay barakiciyeen, dhiigu biyaha wuu ka adag yahaa la yiriye, daamis iyo maajaa la yiriye.
Haye.
Nin yahow, dadku damiir bay leeyihiin. Bahasha maa laga diis ma ciyaarta masaajka ciyaarta horta inaan TikTok kusoo biiray moogtaha oo aan diyo qasaayo.
Waa ku daawanay, maanta waa ku daawanayay. Shaydaan baa nagu soo biray, shaydaan.
Shalayna adoo iisoo galaan ku arkay.
Shaydaankii ugu weynaa hadda uu noo yimid TikToka, haddaa lagu kala qaxayaa.
Maya, sheekh baan hadda ahay, wax weyn baan samaynayaa. Waxaan u daynayay wiilashaan xunxunka ah.
Baalaha la iska rifayaa, baalaha la iska rifayaa, balaaya hadda timid waxa maahayn.
Fiiri Daahir.
Waxaa kaaga daran halkan waxaa jooga mataqaan Maamulyuuney, waxa naag stress qaba.
Kuwa horta hacaytamaayo majeerteenka caayayo hadda aamusay waa kuwe? Fadarooyinka meesha ku jira waa kuwama?
Fiiri, waxa halkan jooga waxa islaan stress qaba ay ku furan tahay, say u jecel yihiin Maamulyuun haddii soo gasho live habeen maan halkaasay wada fadhayaan.
Ee anigu caqli miiran baan ahay, adna waad i og tahay. Dadka ma u sheegti Maama Malyuun waa caqli miiranay, maa dhahda hadda qaylis.
Maamulyuun waa dawaqo, meeqa habeen lahaa?
Dawacadu inay xayawaanka ugu caqli badan tahay ma ogtaha?
Ah, waa sheegay, waa sheegay.
Laakiin Daahir Calasow, imisa bilood oo TikTok laga qaylinayay baan anigu aamusnaa oo korkaa idinka daawanayay.
Waxaan maqlay
Wax aad soo wadaanna ma jirto. Gabadhan Milyuun Rooblaa oo maskiintaana dabka adaa ku shiday, maa gabadha deji sidoo fariisisi, ilaa dabka adaa shide eh, mana demin taqaanide.
Aniga Malyuun Rooble maku idhi kow, maku idhi ha noo soo dhoweyn, ka yartaa ha noo soo dhoweyn, waxaan hanuu guursan, maku idhi? Miiga diiday?
May haddeer markay kala tegayeen, ilka yar waa geesiyaasha Daarood Ismaaciile. Wacad alla haddowsan Daarood Mareexaan iyo Leelkasa dhali lahayn, gablan buu ahaan lahaay.
Maku dhegaysiiyaa hadda Mareexaan iyo Majarta caawa meesha kala marayaan waa yahay.
Kaa naqaanin. Maya, meeshaan adaa gaarsiiyey Daahirow. Gabadhaas iyo wiilkaas markay isfureen, wiilkaas gabadhaas ma caayin, wuxuu yidhi gabadhaas waa furay. Adigoo fiyuu raadisay, dadku waxay kuu qabaan ficil inuu ku hayo, ficilna kuma haye, fiyuu baa raadisaa. Dadku saan kuu aqaano kuma yaqaanaan.
Lagugu dhifay Maamalyuuney, shaydaanka ugu weynay social media. Ma aniga intaad ogeed ku garab joogaa fiyu radaa, aniga anaa fiyu ka samaysane.
Fiiri, maya wallaahi dadku waxay kuu qabaan mataqaanaa inaa qabyaaladaysta qurmay tahay. Kuma tihid, dantaadaa taqaanaa. Qofka dantiisa yaqaanan anu waa jeclahay.
Marka waa yahay Dhegeyso maama.
Waana kugu jeclahay intaas mar walbana waa dhahaa.
Maama, dhegeyso. Marka Facebook iyo lacagaa naga soo gelaysto, YouTube halkan maxaa naga soo gelayaan gaajo ahayn?
TikToka?
Haa, halkan gaajaa lagu yimaadaa.
TikTok waa stress free, waa stress free.
Lacagteydii baa iga khasaar TikToka saa qofka tugu dilaaye.
Maya, adigu YouTube-kaaga waa kuu shaqaynaya, Facebook-gaaga daartid wax ka leef leef, laakiin si kastaba ha ahaatee Ilaahay qofku wuxuu u qoru helayaa kowdhe. Laakiin dad baa waxay kuu qabaan inaa Hawiyo jeceshahay oo Daarood necib tahay. Qofna ma nibcid, qofna ma jeclid, dantaadaa jeceshaha, waana kugu raacsanaha. Dadkan kuma yaqaanaan wallaahi. Anigu waxaan ku aqaanaa maxaa kaa galay.
Halkan waxaa lagu leeyahay maamo.
Anigu Waagii hore oo aan waalnaa oo faraska maagaan faras caddaha saarnaa oo aan isdifaacayay oo aan lahayaan lagaa adkaan hali maalin bay ceel joogtaaye maanta aarso. Waagaas wax walba waa walaaqay, laakiin markaan Soomaali bartay, anigiina la iga haray, guryahooda wixii ka shidnaana bannaanka usoo baxeen, dantayda iyo fiyuugayga inaan raadsado mooyaane, walaa Daarood walaa Hawiye walaa cidna ma kala jecel. Dadku waa isugu ka yimid, qof janno iseexinayaana ma jiro.
Muku soo dhaweeye horta Su-aal waa ku weydiinaya, Majeerteen muku soo dhaweyn TikTok markaas timid?
Majeerteen maya, weligood weligood Puntland bayse igu soo dhaweyn. Daarood weligood ima soo dhaweyn. Aniga Daarood faylaha ii jareen, Hawiyana janno ima seexin. Daaroodna naag cid rabta male. Anigu waa ogahay inaan naag ahay.
Abtiliibaan ba sooma dhaweyn?
Ilaahay mooyaane.
Abtiliibaan bay ka gaabsadeen.
Abtiliyoon ka gaabsadeen.
Liibaankee? Liibaana ooyaaya waa arkayay. Liibaan haddaba naag baa mise waa nin? Naaguhu u badan yahay. Waa iga fakata.
Wallahi waa libaax. Ilaah baan ku dhaartay, waa laba xanigo dinka gabadha Mareexaan kusoo laabatay laga sexday ee Maxambarsimool meel ka saaray. Ilaah baan ku dhaartay, Abtimliibaan ninka khatarsan oo Majeerteen ma baran. Wallahi ninkaas maskaxda ku jirto iyo sow u hadal yaqaan u yahay iyo sow wax u kala kamaayo.
Niciimo Joker baa ka caqli badan. Niciimo Joker baa ka caqli badan.
Sababta ii sheegay ugu caqli badanta Naciimo Joker waa banaanka u gamey.
Afrika aniga jeerteen isoo dhaweyn maayo TikTok, adi may soo dhaweynin.
Aniga waa kusoo dhawey ujeedada saa hore kaga soo qabtay marka magaca arkay. Aniga ifkaan kugu taageersana, aniga ifkaan kugu jecla ba kuma sheegayo. Aniga iskaa dhiba maane, aniga waa ogtahay qof kaliya weligay hal kelmad waxaan soo eri weligay nolosheeda.
Hal maalin oo diinta laygu ceyrsanayay baad maalin cajiradii roogaa fiyo aad ku raadsanaysay igu tiri, laakiin imaligaa imaad.
Horta diintaas, diinta horta diinta waa laga dhexaysaa, diinta waa qasabe, diinta lagu dhaafi ma, laakiin ama sida kale weligay aan ku xumeeyey.
Diinta anugu diinta ma taabana, waa inabayseen, waa inabayseen nagada hadda nagu celin
Ben ben baa allaha laga arifayaa ben diinta waa ku xadgudubtay, baa allaha laga arifaya marka diinta faalada gasho.
Fiiri, kuma xadgudbine, kuma xadgudbine. Rag baa rabay inay suuqa iga saaraan, waase ka bixi waaye. Fiiri, anigu TikTokna soo dhaweyn kama rabo. Inta i jecel Intaasaaba igu filan.
Maya, cimaamada maama fiiri. Haddaad dhegayso magacayga waa tirtiri. Haddaad $20,000 soo dhaweyntaada ay ka yaraato, mar dambe magacayga ha sheegin. Hubkaa igu dil lahayd anaa kusii siinaya.
Soo dhaweey adiga Daahir, adoo Daahir Cali soowa. Horta weligaa waxaad tirahdaa waa kusoo dhaweynaya, laakiin horta inaan labadeenaba isla laangaabnahay sooma ogid? Maxaa laangaabka ka qaldan ina adna reer Maxamed tahay, adna kuray wacaysa xataa ma
Laangaab laakiin laakiin maamulihi miyaa ku jira laangaab waa halis ugu yaa laangaab ceerceer malay. Qof laangaab haddaa aragto looma geli karo.
Waa victim.
Maya, laakiin kula dir wey kula dir ma'an.
Waana free. In allaale inta baraha bulshada qiimaha kale oo dhan waa laangaab. Laandheera ba'na maataana ma aha.
Laakiin
Awoogay baa lacag lahaan jirta, awoogay baa hadal la qaban jiray bay ku leeyihiin. Annagaa dameer le najis iyo wadana isku dhalo idinka wada fiican. Ilaahay baa ku dhaartay aniga annagaa isku meel kasoo jeedna isoo dhawee. Rasuul yaa war meeshaas inta adduunka nooshahay Noolo.
Horta hooyada ayay ahayd. Allah naxariisto, horta hooyada ayay ahayd.
Hooyaday Bicdiyahan, reer Xaamid qolo la dhahay Bicdiyahan ka.
Ah, iska dhalba ayadoo runta iska dhalba.
Reer abtigay
Haddaa hooyada Cumar Maxamuud ahaan lahayd, waxaa wax libaaxi lagu soo dhowaa yaabi lahayd. Alla maanaan garan ila biciidyahan weyn naagta waa victim.
Hooyaday bay dhaleen hadday igu soo dhaweynayaan reeyahay ma reerahaas. War adigu maa taqaan, runtaan kuu sheegayaa. Maxamuud Saleebaan Karbaash Majeerteenka iska daa, laakiin Maxamuud Saleebaan
Maya, maya, ani Majeerteen ma haysto. Laa ilaa ani Marya Saleebaan dhacdaa Fiiri, weligay intaan noolaay intaan ku jira
saarin. Maxamuud Saleebaan baalaha ka rif baan ku iri.
Fiiri, intaan ku jira TikTok haddaad maqasho Daahir Calasow ayaa Majeerteen wax ka sheegay kala cibana, weligay kama sheegan. Ani Marya Saleebaana kusoo koobaa dagaalkayga. Sawaaqroonaan jeclahay.
Maryan Saleebaan iyo Masarkeeda xunka ay qabto aakhara u dir baan ku iri.
Cali Saleebaan Bashiisle.
Kulligood hadda way wada maqlayaan, baalaha ka rif. Anaa kugu raacsan. Maal baa wax noo ogolaayeen. Annagu hadda Galmudug baan ku biiraynaa. Annagu haddaan reer Bicdiyahan nahay, Galmudug baan ku biiraynaa. Wax ay noo yihiin mala, waa wasaq.
Maalin gaalkacyo maxaa ka dhacan taqaanaa? Biidyahan shan bay ka jireen reer Mahad.
Ha.
Ayaga ruux hore inta lagu dheelmadaa laga dilay afar. Aan malaya afar dhinac baa malaya.
Marka hore iyaga saddex laga dilay, intay laba nin oo meel fadhiya u tageen bay saddex ka dileen. Markii dambena intay yimaadeen bay maqaayado laga buuxo macaa jareertii laayeen. Midda kale, jareerta maxaa ugu doodi weyda masaakiinta looma ooyaanka?
War maalmahan quraan baa Sheekh quraan saaray, ma jarir baa la dilay.
Ba ama Nairobi ay joogtaa?
Haa.
Wacad Allah.
Wacd Allah.
Ama Babaaso timaadaan kusoo dhaweeye.
Bambaza raaxa. War meesha sixirka Oo quruxda waxaa la sixir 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 kii sixir ahaa, kii sixir ahaa.
Qurux badan tahay. Waxay sixir, war waxay sixir yaqaanaan ma lahe. Sixirka annaga anaa daawadiisa ku haye. Ilaahay baan ku dhaartay, saddex waxyaalood baan kuu sheegayaayo, haddaa shidatid inaysan habartood xataa kuu imaanaynin. Waa wada sixir, ilxun bay saa u wada taagahayaan. Maqaribkii waa lagu ridaa, subaxiina waa lagu ridaa. Aaggaaga soo mari umaaye, guryahoodu ku noqonaya.
Maryam Saleebaan baa sixir ugu baabiyey. Maryam Saleebaan baa habeen kasta qur'aanka akhristaa. Maryam Saleebaan baa baabiyeysa.
Maryan Saleebaan baallaha ka rif. Wacdalaana kuwaas kaaga hiilinayni, wacd rasuul.
Waxaan kaa rabaa
Maryan Saleebaan wacdalaana kaaga hiilinay.
Dadka taageerayaasheeda waxay ku leeyihiin maamulin weyna bologta maanta atomooda iyo kulli waxay ii soo qorayaan oo dadkii ani subscribe lacag siisay bil walba.
Oo halka commentiga waxaa commentiga ku hadli kara bes qof lacag siisa, qof kale kama hadli kara commentigayga. Waxay ii soo wada qorayaan Maamulyuun wayna boloktay, maxaa taageerayaashiida kartaa ku boloktay? May ku caayeen?
Maba aqaano blogge.
Dad baa u dhiibata baalka.
TikTok ba?
Ah.